Haddaba Laascaanood baan waryar idinka sidaa. Laascaanood meel bay hay dowladi ka taliso, ammaan iyo kala dambayn leh, dowladii u taliso, hawsheedu sugan tahay, maandooriyaha iyo wax waliba qaynuun ku socdaan, maandooriyahana dowladdu la dagaalanto oo ka hor tagto. Markii ciidamada Somaliland ka baxeen meel 15 kilomitir u jirta degeen oo laysii shacabka haddee cadhaysan yaanay ciidankaa isku baabi'in, ila magaaladu waa magaaladiinniye. Waxaa dhacday in horta maandooriye wixii dunida Ilaahay yaallay la soo geliyey oo magaaladii maandooriye iyo dadkii joogay isleekaadeen. Waxaa kaloo dhacday in qaadadkii bilaa cashuur ku soo gelayaan oo iska socdaan oo waala yihiin, oo dabeedna nin waliba ula orday, nin waliba ula orday, oo waxyaabo badan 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 oo markii hore cidhiidhi ku ahaa macalqaadadka badan ay meesha ka baxeen, ilaa meeshii dowladnimadii iyo kala dambayntii baa meesha ka baxday. Taasi markay dhacday, waxaa dhacday inay islaayaan maleeshiyaadkii doonayey inay dagaalamaan. Markii horta qaadkii batay ee iska soo galay ee nooc waliba soo galay maandooriye, ayay jamaahiirtay sheegayeen iyo wixii soo orday waxay u kala baxeen wax khamri la fadhiistay iyo wax jaajaclaydii la fadhiistay iyo wax mid kale sito oo casoo magac leh iyo wax qaad u fadhiistay ayaa loo kala baxay. Waxee qaad u fadhiistay ayaa loo kala baxo. Raggii waa jilabcuusoo dhowr iyo tobankaa casho sida codadkooda iyo wararkooda luuqna lagu soo gaarayaan, qaad baa loo fadhiyaa iyo balwado. Waxana waa wax cabsan oo gidaarada daadsan iyo waxaa gidaarada xashada la fadhiya ile arlada innagaa haysana. Waxaana jira dad badan oo miidiya ka hadla oo jooga iminkada a aragteen oo soo qora gobolka Sool waxaa haysta jamaahiir, waa dadka wax caba. Dad maqasho dadka waxaa leh. Midaanu mid yaroo bidaar la odhan jiray baan beri ku yidhi, waran adeer heedhe, bahashan jaajaaleyda aad ku waalatay, in adeerow, maxay ku tartaa? Wuxuu idhi, in adeerow, arladaba inaan anigu leeyahay, arladaba inaan anigu leeyahay bay i tustaa. Ilaa dadkan taagan Soola nagaa haysana, 15 daqiiqaanu ku saarnay, waa qabsanay. Soo waa dad bahashan cabsanoo ay tustay dunidanba inay iyagu haystaan. Waar may maqlaysaan abtayaal? Idinkaana haysta maanta laga bilaabo, maadaamaad haa wadaan, idinkaana haysta, idinka ayaana haysta, bahashinaana iska wada. Haddaba warkaan idiin soo meesha idinku soo galay wuxuu yahay, Laascaanood waxaa isku laynaya maadaama wixii jamaahiirta lagu sheegayay, macaawisleydii iyo wixii soo ururay dhammaantood ay balwadaha kala noocaa u fadhiisteen. Waxaa laysku qabsaday balwadahoo dhan magaalada ha laga joojiya ilaa iyo waddanka la xoraynayo. Waa sida iyagu leeyihin, balwadahoo dhan ha la joojiyo, siiba qaadka ha la joojiye bay leeyihin, si aynu u xorayno dee magaaladii. De waa hadal caqligala, ilaa dadku dagaal bay diyaarino, ninka dee markiisa waa loo qiraaya. Waxay leeyihiin dadkii balwad bay la fadhiisteen, mid bahashan la fadhiistay, midkii caddaan la fadhiistay, mid qaadkii la fadhiistay. Saddex meelood dadkii laba meeloodna waxay la fadhidaa qaad, oo dadkii waa murqaansan yihiin oo sixir jaban oo aanay ku heli jirin bay helo, cashuuro badan baa meesha ka baxay bay dhaheen oo qaadka sixirkiisa dilici jiray. Marka waxaa la isku laayay saaka oo ay qaadlayaashii iskaga hor yimaadeen ummaddii meesha, wixii dee cimaamadleydii meesha isugu timi, aynu joojinno balwadahan iyo qaadkan si aynu u xorayno. Afartiina boqol iyo dhowrkiina bahalka dee baahiya, dee adeer baahiyo gaadhsiiya dadka. Taasi waa mid. Dagaal horta noocaasaa ka dhacay, rasaastuna weli way dhacaysaa, xaaladdu way socotaa. Waxaana laysku haystaa balwadahan aynu joojino oo dadka soo gelinaya ha joojiyaan macalqaadka dhammaan si aynu dagaal u gallo wax noocaasa. Qoladana waxay leedahay qarash iyo masaariif baanu kala soo baxna, carruur baanu beeshanayna, danaha iyagaanu wadanaaday. Muxuu ahaa waxaanaad ka hadlaysaa? Dagaalkii sida runtii magaaladana dhaqaalaheedii 80% hoos buu u dhacay. Dadkii reer Soolla, kii qaxay iyo ka sii joogaaba way yaaban yihiin maalinkaa maanta dadkii Laascaanoo deganaa. Qoladii dagaalka ku baaqaysay ee garaadada ahaana nin waliba saakuu wax garanayaa oo yaabka arkaa oo mirsigaa lala'yah oo la yaabsan yahay iyo dhaqaalihiisi ay isu dhex mari jirin. Albaabkii Etoobiya waa laga soo xidhay, kii Jabuuti waa soo xidhmay, kii Soomaaliya waa soo xidhmay. Muraara dilaac iyo yaab baa la yskula soo noqday, dhaqaalihii waa burburay, magaaladiina xashiishadii iyo khamri iyo balwad bay isugu baxday. Dabeedna waa taa laysku gadooday ee qoryaha laysula gelay, laleeyahay aynu dagaalano, isxorayno, bal wuxuun sidoodii ku soo celinayey. War balwadan ummaddii u fadhiday inaga daaya. Markii la qayilay ee la cunay, waxaa loo kala baxay in qaadira dhacda iyo in jabanaynaysa iyo in fadhida iyo in yaabsan iyo in gidaarka xashiishad ku cabaysa ayaa loo kala baxay. Calaa kulli xaal, hawsha saaka la isku dilay waa howlaha aan idiin sheegay.
Dhimashiyo dhaawacba waa jiraa sida igu maqaala ah. Wixii ka soo kordha halkaa dib baan idinkala soo wadaagayaa. Hordhaca gaadhsii baana sidhi si ay isha tooshka ugu wada jeediyaan halkaa oo ula socdaan warkaa. Waxaan leeyahay dadkaas gobolkaasi ama degmada Laascaanood balwad bay isugu baxday. Waxbarashadii halkii baa lagaga dhaqaaqay, ilihii dhaqaale kordhayey way baaba'een, ganacsigii socday wuu baaba'ay. Saaka balwaduunbaa dhex taagan iyo dadkiioo iyagu iska hor yimi. Shacbiyadda ahaa ee meesha deganaa ayuunbaa meeshii isugu yimi. Aayihii colaadda way arkaan maantaba. Qof kastoo iyagoo luuqa kaala soo hadla waxay koonayaan: wax alla waxaanu kordhinay garan mayno, alle waxaanu kordhinay garan mayno ee balwad baana qabsatay. Gidaar walba qayb baa baangayaalla taagan, balaayo cabsan oo dhacdhacaysa, waxna way fadhiyaan. Dhaqaalihii hoos buu u dhacay. Wax alla wax shaqo ahoo ganacsioo noo kala socdaa ma jiro. Wixii iib iyo waddooyinka dhaqaale socday ee gaadiid socday ma jiro. Meeshii xere maleeshiyaad iyo jabhadeed iyo kuwii afka duubnaa. War idinku hadalkaa wax idiin wanaajinaya haddaad deristaan meeshaa waxa ka jira ee dhibaato ah ee soo food saaray, ee weliba Somaliland alaankaa wanaagga la raadinaysa leedahay, war sideedii ku soo celiya, war ka daaya, ee lala saayiraya intaa ciidanka iyo shacabkaa la kala ilaalinaya, laisleeya waryaan bal ciidankaa eed la saari. Ilaahay baa yaab idiin keenaya haddaa waxaa u fiirsataan.